Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka gelinaa barnaamij aan walaashay Muno Salaad Gabayre ay ku toobadkantay khaladkeena ka soo noqotay, Soomaalina ay ugu baaqday in ay midowdo, gacmaha isqabsato. Aniguna waxaan leeyahay Allah u naxariisto awowgay Salaad Gabayre. Haddaba dhegaysana walaashay oo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed waano iyo talo u diraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa inta usoo fadhiistay inaan idiin clear gareeyo, idiin fasiro hadalka aan idhi. Qofna siyuu u dhahaa, qofna siyuu u qaataa. Anoo gaar ahaan ula hadlaa youthka yaryarkaa oo qaladka layga fahansiiyey.
Dhallinyarada la hadlaya.
Oo la yidhi qabiili inaan u hadlayo. Horta aniga qabiil ma aqaan, qabiilna kuma soo korin, qabiilna ima soo korsan. Waxaa isoo korsada awoogay Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, oo qabiil weligiis ku dhaqmin, qabiilna lagu sheegin. Aabahayna wuxuu ahaa ninkii bilad sharaf ku qaatay dahaba, the only one oo dagaalkii Amxaarada 1964kii bilad sharaf geesinimo ku qaatay oo qaran u dagaalamay. Waxaan ka xumahay dadka waxxuma tashiirka sheegaayo oo beenta sheegaayo oo dhahaya Muuna qabiilay ka hadlaysa. Ani maalintii doo habeenkii ka horreysaan hadlay, waxaana u hadlay si nin kastoo noo yimaado, ama Xasan ha noqdo ama mid kale ha noqdo, Ilaahay in faataxada aan isugu marno. Laakiin uma hadlin in aan dhaho nin hebel ha noo yimaado. Siday ahaataba doorashadii waa dhacday, baresento cusubaa la yeeshay. Aniga qalbi ahaantayda, anoo youthka la hadlaayo, waxaan u sheegaa dagaalay ku dhasheen, dagaalay ku koreen, inay Soomaali degtay jecel yihiin waa sax, waana aaminsanahay. Waxaan kaloo u sheegayaa waxay ayaga dareemayaana aniga soo dareemay anoo yar. Aabbahay la dilay, dowlad jirto, aabbahay inta la dilaa annagana harassment laygu hayn jira anoo yar. Marka waa garan karaa youthka waxay dareemayaan. Mana rabo sida aabbahay loo dila ayagana inay aabbayaashood u dhintaan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay guul ha gaarsiiyo, Soomaaliyana nabad Allah ka dhigo. Ta kale oo la leeyahay Muuna Daarooday caysi, Muunaha iga xiga male, qof iga celin
Halkaas u fiirso, mid baa isoo wacay, laakiin halkaas u fiirso wax yar.
Marka waa laakiin baresante haddaana jeclayn ma jecli mana. Anoo yar aabbahay la dilay, dowlad jirto, aabbahay inta la dilaa annagana harassment laygu hayn jira anoo yar. Marka waa garan karaa.
Daarood ma necbi, Hawiyena ma necbi bay ku leedahay.
Mana rabo sida aabbahay loo dila iyagana inay aabbayaashood u dhintaan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay guul ha gaarsiiyo, Soomaaliyana nabad Allah ka dhigo. Ta kale oo la leeyahay Muuna Daarooday caysi, Muuna Hawiyey caysi, labadaba anaa ka dhashay. Qof iga xiga male, qof iga celin kara male. Ceebtay leeyihin waa leeyahay, xumaantay leeyihinna waa leeyahay, laakiin baresante.
Mahaya qaayaalow, halkaas waxaad ku arkaysaan walaashan Muno Gabayre Salaad, Salaad Cali Gabayre, oo haddii la kudmay khaladkeedii ka soo noqotay kana toobad keentay, ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqday inay midowdo oo garbaha isqabsato oo aysan maaragtay caruurt aabayaalkood aysan u dhiman sidii aabaheed uu u dhintay, oo aysan agoon aysan noqon, uguna baaqday haddii la kudmahayo inay ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, gacmahana isqabsato, kana gudubto haddii la kudma dhibkii soo dhex maray. Waxay sheegtay inaysan Daarood nabcayn, cid kalena aysan nabcayn, bal ay iyadu maaragtay Aadan Cabdulle Cusmaan oo awowgeed ahaa. Aadan Cabdullena wuxuu qabay gabar Majarteena oo Daarood Ismaaciil ayuu qabay. Waxayna dhashay haddii la kudmaayo, waxayna dhashay gabadhaasi haddii la kudmaayo gabar ayay dhashay haddii la gudmaayo. Marka gabadhii ay gabadhaasu dhashay ayaa gabadhan haddii la kudmaayo dhashay haddii la kudmaayo. Marka awowgeed buu ahaa. Marka waxay ku leedahay awowgay buu ahaa haddii la gudmaayo. Waxay ka hadashay aabaheed oo la dilay, kabacdina waxay ka hadashay Farmaajo ayay ka hadashay. Horta waxaan leenahay walaaley Salaad Gabayre aniga waa awowgay Daarood, duqii Daarood ahaa. Aniga Salaad Gabayrea iga dhow, wallaahi baana been kuu sheegay. Reexaan baan ahay, reer diini baan ahay, Bah Daaran Doolaa la dhahaa. Siyaad Barrena idinkaa dhalay oo Bah Daaran Doolle ayuu ahaa. Reer diini waa 11, sagaal mise 12, sagaal Hawiyaa dhalay, lix Abgaal baa dhalay. Hadduu xumaa iyo haddii kaleba idinkaa dhalay Siyaad Barre. Horta waa lix. Islaantii ina Kabdheer oo Abgaal Lix baan ka tirsadaa anigu, haddii Ilahay kudma waa ayeydi. Horta waa la wada dhashay. Si adiga ay ku dhalaan Daaroodba, annagana Abgaalaan uga soo farcannay iyo Hawiye uga soo farcannay iyo Isaaq iyo Dir, haddii Ilahay kudmaan uga soo farcannay. Waa lays dhalay, ehel baana leeyahay, sokeeyaana leeyahay. Aabbaha Ilaahay waxaan ka baryayaa janno iyo naxariis Allah siiyo Salaad Cali Gabayre. Intaasa caawa wax taraysa Salaad Cali Gabayre. Salaad Cali Gabayre waxaa wax taraysa ducadaas anigaas, haddii Ilaahay ku idmaayo, aad u arki kartid inaan ka fogahay, laakiin daacadda waa aan dhaho: Ilaahayow, awowgay Salaad Cali Gabayre oo haliyay Soomaaliyeed ahaa, Ilaahu janno iyo naxariis sii, Ilaahu qabrigiisii u nuuri, Ilaahu su-aasha u fududee, Ilaahayow maaragtay Jannatalfirdowsa gee. Haa, Ilaahu gee, Ilaahu gee, Ilaahu gee, Ilaahu gee, Ilaahu u naxariis, carruurtiisina sabir iyo iimaan Ilaahu sii oo muna ay ku jirto. Walaalay, fitnadan horta waxaa kiciyey nin la yidhaahdo Cabdisaciid Samatar, hebel Samatar, oo ah ninkan gaalada la shaqaysta oo dad badan hadda haliyey ay u arkeen oo qaybta anshaxa qaabilsanaa iyo la dirarka musuq maasuqa ayaa fitnadan kiciyey. Dadka Muslimka ana in laysku diro ma fiicna. Ninkaas South Africa fadhiyaa, halkaasuu gaalada buugtooda qoraa, Qur-aan iyo sunnana ma akhriyo. Wixii hadda uu qabto ama anshaxa ama discipliinka ama musuq maasuqa lala dirarayna wuu ku mahadsantaa isaga wixii la midka ahaa. Wuxuu qoray Farmaajo inuu wax ka sheegay, haddii la ay ku idmahayo, Aadan Cadde iyo haddii la ay ku idmahayo Cabdirashiid Sharmaake iyo inay ahaayeen jawaasiis. Yaad ka hadashay. Anaa hadda ku leh, kuwa hadda jooga iyo kuwii hore kulligood jawaasiis bay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre, aabbaha, Allah u naxariisto, haddii la ay ku idmahayo Cabdirashiid Cali Sharmaake, Aadan Cadde, kulligood darajada Talyaani baa siiyey, Talyaani baa siiyey. Gumaysigay u shaqayn jireen Talyaani. Une due, une due, une due tre, une due tre, dabagaab bayna qabi jireen. Waa uun aakhiro, Allah u naxariisto, waa dhinteen. Cabdullaahi Yuusuf baa Maxaara u galay, Xasan Sheekh Maxamuud baa Maxaara u shaqaynayay, Sheekh Shariif baa gaale u galay. Nin aan gaale u shaqaysan haddii Ilahay kudmaaye ma jirto. Soomaaliya oo dhan baa wada jaajuusa maanta haddii Ilahay kudmaaye. Tug tug dhalay oo Amxaara u shaqaysa, najis najis dhalay wada ah haddii Ilahay kudmaaye. Dalkeedii gaday, diinteedii gaday, baddeedii gaday, berigeedii gaday. Nin Cali Mahdi buu ahaa ninkii 2 milyanka siistay hubka loogu bedelay badda Soomaaliya sun in lagu shubo. Nuur Cadda ayuu ahaa ninka European Union ku wareejiyay badda Soomaaliya. Sheekh Shariif baa lagu xantaa baddii inuu gatay. In Cabdisharmaaka, Cabdirashiid Sharmaaka baddii Soomaaliya lagu xantaa. Cabdishakuur baa badda lagu xantaa. Dalkii la gad, diintii la gad. Kuwa hadda jooga o dhan baa Maxaara u shaqeeya ku haya walaalaha iyo Etoobiya. Jarteen baa dalkii gaday, Isaaq baa gaday, Mareexaan baa gaday, Hawiye noocyadiisa iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Abgaal baa gaday. Wax reebay mar haddii Ilahay ku idmaayo. Ogaadeen baa Maxaara u galay, culammadii baa Maxaara u gashay, Kenya u gashay, gaalo u gashay haddii Ilahay ku idmaayo. Kulli tuug baa la noqo, dalkii waa la gaday, walaalay. Ma garat? Kulli Talyaani, Talyaani dhale u shaqaynayeen. Alla ilaah, ragga markaa ay xoogaysteen qaar baa isbedela oo yidhi dalka anaa iskale. Siyaad Barroo kale waa soo jeestay, hiya buu soo yidhi, dalka anaa iskale buu yidhi. Soomaali Galbeed baa iga maqan buu yidhi, NFD baa iga maqan buu yidhi. Siyaad Barre marka anu kumali, Siyaad Gabayre dilkiisaba ku saxsanaa anu kumalihi, wuuna ka fiicnaa kumalihi. Cabdullaahi Yuusuf buu ka fiicnaa kumalihi, hebel buu ka fiicnaa kumalihi. Kulligood waa dhinteen, laakiin mid baa xaaraan naga ah: inaan cayno Maxamed Siyaad Barre xaaraam weeye, Caydiid inaan cayno xaaraam weeye, Gabayre inaan cayno xaaraam weeye, Cali Mahdi waa noolyahay haddii Ilahay ku idmaayo, Cabdullahi Yusuf inaan cayno xaaraam weeye, dad dhintay inaan cayno, Tuur iyo Cabdiraxmaan haddii Ilahay ku idmaayo, Cigaal inaan cayno xaaraam weeye. Laa tasubu lamwaat buu yidhi Nabi Maxamed sala Allah alay slam, meydka ha caayina, fa inahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Waxay shaqaysteen way heleen, way heleen waxay shaqaysteen, waxay shaqaysteen. Salaad Gabayre wuxuu shaqaystay caawa haystaa, Maxamed Siyaad Barrena wuxuu geystay caawa haystaa, Cabdullaahi Yuusufna waa haystaa, haddii Ilahay ku idmaayo Aadan Caddana waa haystaa, haddii Ilahay ku idmaayo kulligood waa haystaan, Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo Tuurna waa haystaan haddii Ilahay ku idmaayo. Nin walba wuxuu shaqaystay wuu haystaa. Waxaa kuu soo haray Farmaajo. Farmaajo arrintaas uu ka yidhi jawaasiis bay ahaayeen, run buu sheegay. Anaa ku leh, kulligood Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo Tuur iyo Siyaad Barre iyo Gabayre iyo haddii Ilahay ku idmahayo Aadan Cadde iyo Aadan Low iyo Cabdirashiid iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo kulli, haddii Ilahay kudmaayo, Amxaaray u galeen. Haddii Ilahay kudmaayo, kulli jawaasiis bay ahayd. Anaa kuleh kuwa hadda joogana jawaasiis weeye. Xasan Sheekh Maxamuud baa baktiga Kenya ninkii usoo rukuucay. Xasan Sheekh Maxamuud buu ninkii yidhi Etoobiya Kenya igama maqnay Soomaali Galbeed, ninkii yidhi badda Soomaaliya dalkii la gad. Anaa kule jawaasiis weeye bay ahaayeen. Talyaani baana darajooyinka siiyey. Aabbahaa iyo aabbaha iyo awowgaa iyo awowga iyo kulligood Talyaani baa gumaysan jiray. Waxaan haynana ma leh. Intii ka dambaysana mooryaan mooryaan dhashay oo xiiraysaa la noqday. Daarood iyo Hawiyadaa ka dhashay. Hooyooyinkii baa la kufsaday, ciyaal foocalaa soo baxay, haweenkii baa batari lagu guray. Faqash baa la yidhi. Siyaad Barre markuu cararay baa la yidhi faqash baa la yidhi, qabtaa la yidhi, balaayaa la yidhi. Dhibkii uu geystay Siyaad Barre, haddii la ku idmaayo, 21 sano marka laysku daro, 2 saacadood gudaheed baa huh dadkii laga dhigay. Haddii la ku idmaayo 2 saac. Waxaad dhegaysataa cajalada yidhahda Ma'saatu Somaal oo nin sheekh oo Sacuudiyaana uu jeedinayo oo ka hadlayo qaxii ka balaayada ka dhacday, halaagii ka dhacay Reer Xamar iyo Shaanshi iyo Jareer sida loo galay ka hadlaya. Baraawa waxaa ka dhacay 30 gabdhood masaajid loogu galay masaajid, haddii ilahay ku idmaayo, 30 gabdhood. Markaasa la yidhi khudu dahab, dahabka qaata, khudu lmaal, maalka qaata, khudu kulli shay, wax kasta qaata, utruku lacraad, war hana kufsanina, war wax walba qaata uu leeyahay haddii ilahay ku idmaayo, warna daaye, warna badbaadiya haddii ilahay ku idmaayo. Aye, waa kufsadeen buu yidhi. Ma kutubtii Qur-aanka barkin looga dhigay. Markaasay kama tegina, waa gubeen buu yidhi kulligood. Waaxidatun xarqaa, hal xabo, hal gabar oo gubadan baa ka badbaaday buu yidhi haddii ilahay ku idmaayo. Kama sheekayn karno qurunka iyo baktiga gabdhihii Reer Xamar iyo Shaashi iyo Reer Baraawe, sayladaha Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo haddii ilahay ku idmahayo iyo Xamar Weyne iyo Xamar lagu kala gadanhayo. Kama sheekayn karno foolxumada dhacday. Hana xasuusinina haddii ilahay ku idmahayo. Ma doonayno inaan xasuusanno balaayaa dhacday. Mooryaan wax la yidhahdaa soo baxday. Mooryaantaasi ma odaygii Hawiye ahaa buu shuqul ku leeyahay? Ma odaygii Daarood ahaa buu shuqul ku leeyahay? Isaaq baa dhib loo geysta. Maxamed Siyaad Barraa lagu barbarsooriya 86-dii, 1986-dii. Maxamed Siyaad Barre shil baabuur buu galay, waa fadhiyey. Anaa Maxamed Siyaad Barre mucaaraday oo in adeerkiisa. Anaa meesha Cabdullaahi Yuusuf galay hadday faa'iido leedahay. Anaa mudaharaadkii ugu horreeyo taangi iyo madaafiic lagu garaaco Isaaqi iyo Majeerteen iyo Hawiye ay daba galaan hoggaanshay. Anaa maxkamadda badbaadada ninkii Geela la ohan jiray i soo saaray. Anaa dhuf xabis laygu riday iyo Jiricow iyo xabsiyo haddii la gudmay kii Cabdullahi Yuusuf iyo la gelin jiray, aabbaha iyo la gelin jiray haddii la gudmay, kuwa lamidka ah anaa lay geliyey. Wallahi billahi tallahi lay geshay, wallahi lay geshay. Waxaan leenahay marka waxaa weeyaan kulligood anaa kula jawaasiis bay ah. Farmaajana run buu sheegay, run buu sheegay. Cabdiweli Gaas baa jaajuusa, Axmed Madoobe baa jaajuusa, Shariif Sakiin baa jaajuusa, Dhagajuunka haddii la kudmayaan dhihin Cabdikariim baa jaajuusa. Waxaa jaajuusa haddii la kudmaayo kan Hirshabelle Siilaanyaa jaajuusa, haddii la kudmaayo Xasan Sheekh Maxamuud baa jaajuusa, Sharif Xasan Sheekh Maxamuud baa jaajuusa, Sheekh Shariif baa jaajuusa. Geedi Siyaad Barre ayaa ku diray, aabbaha ayaa ku diray, ilaa inqilaab baa dhacay. Abgaal baa ku diray, Geedi Dheere baa ku diray. Geedi Dheere baa soo sheegay aabbaha oo yidhi waa ka ninka xukunkaaga khatarta ku dil Siyaad Barrow. Cali Geedi, Geedi Dheere yaa ku diray haddii laa kudmaayo, oo Siyaad Barre ka bacdi uu dalacsiiyey haddii laa kudmaayo. Yaa ku diray Siyaad Barre? Abgaal baa ku diray, u keenay warka haddii laa kudmaayo. Yah, Cabdullaahi Geedi Shoodaar baa ka mid ahaa. Maxaad marka Siyaad Barre ninka Ilaahay ha u naxariisto, dadkaagaa warka u keeno yidhi waa kana. Teeda kale, Siyaad Barre ma wuxuu dilay haddii la kudmaayo aabbaha kaliya miyuu dilay? Daarood buu dilay, Isaaqna wuu dilay. Maxaad sheegtaan? Durriyaddii Isxaaq baa la dilay oo dhiiggeedii la daadshay. Caynaashi soo ma ahaynin, Isaaqa ma ahayn? Soo dhiiggiisi lama daadin? Soo dhagta dhiigga looma daray dhiiggiisi? Maad sheegtaan durriyadda Sheekh Isxaaq oo shalayna aad dulmiseen, darradna aad dulmiseen, maad sheegtaan haddii ilahay kudmaayo? Adiga Gabayre keliya ku haye. Soo lama dilin Daarood? Lama dilin haddii ilahay kudmaayo? Cabdulqaadir Dheel Islaan soo nin Majarteena ma ahayn, oo Cumar Maxamuuda ma ahayn, oo Reer Mahda ma ahayn? Maad sheegtaan haddii ilahay kudmaayo? Ya soo dawladdii oo dhan maca baarlamaankii iyo wasiiradii lama xidhin haddii ilahay kudmaayo? Yaa xabsiga lagu riday oo ku jiray xabsiga una dhintay, kaneecadii xabsiga kusoo cuntay? Yaa Farmaajo adeerkiis baa ka mid ahaa, Aadan Low, Aadan Low baa ka mid ahaa.
Si fiican u dhagayso. Kana soo baxay xabsiga. Markuu ka soo baxayna kaneecadii xabsiga kusoo cuntay, u dhintay haddii Ilahay ku idmaayo. Maad runta sheegtaan, cadaalad maad samaysaan. Waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad sameeya, Ilah yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aadan Low Farmaajo adeerkiis weeye. Yah, waa Aadan Shire Gulaafe Cabdille. Asagana muxuu yahay? Waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Shiil Cabdille weeye. Adeerkiis buu xiray uu dhintay, waa wasiirkii Mareexaan. Maa runta laysu sheego? Maxaa beenta laysugu sheegaya? Balaayaa dhacday, sun baa dhacday, inkaar baa dhacday. Inaan boogihii fagno, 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 meel daran aan ka dhacna miyaan rabnaa? Haddii Ilahay ku idmaayo, adduunka in nala ka waaya miyaa weynaa? Badaha ku dhimanay oo beriga ku dhimanay oo inkaar baa nagu dhacday oo gurigayaba oo balaayaa nagu dhacday oo inkaar baa nagu dhacday oo ciidamadii waa noola maamula. Ciidamo ma haysano. Gaashaanigii waxaa noo ah, haddii Ilahay ku idmaayo, wiilashan dhufurigaa baa noo ah, haddii Ilahay ku idmaayo. Maaliyaddii ma xukunno. Waad arkaysa salayto Kenya lagu shiraayey hebel dowlad goboleedyadii iyo dowladdii Soomaaliya, wasaaraddii maaliyadda waxaa la dejinayaa Soomaaliya maaliyadeedii waxaa laga xukumaa Nairobi laga xukumaa. Hawadii Soomaaliya gacan nooguma jirto, ya Nairobi laga xukumaa. Haddana Hindiya shirka Hargeysa ka socda ku dagaalamaysa oo leh halaygu wareejiyo aniga, haddii Ilahay ku idmaayo. Ya maxaan haysanaa maanta? Gabdhaheeni sida idaha iyo lo'da iyo ariga loo dhoofiyo ayaa loo dhoofsadaa. Maxaan haynaa maanta? Maxay mustaqbaloo carruurteenni maanta haysataa? Maxaan dowladnimo maanta haysanaa? Maxaan ciidamo maanta haysanaa? Xoogaaga maleeshiyadahaayo laysu keeno Xasan Maxamuud hoos imaanaysa xoogga dalkaana hubkii la fakade. Wararka iga soo gaaraya magaalada Muqdisho, kulligood hubkii la fakade la galay ilaa iyo Aadan Yabaal iyo Mahadaay bay la sii marayaan. Hubkii kulli la tage, ilaa wax ciidana ma ahayn. Kulli wax allaala wixii hub ahaa la gade, la fakade. Marka waxa weeyaan, maxaan haynaa? Dowladda aan haynaa ii sheeg waxaan hayno. Anaa walaal ehelkaa ay dhegayso, been yaan lagu akrin inag bayroy. Kulli Hawiye iyo Daarood iyo kulligood anaa kaaga dhow. Ayayday baa tahay, been yaa lagu sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, lix baan ka tirsadaa ayayday dilaahi ku idmaayo. Ehelkay weeye Abgaal, waana dhiigaygii, waana dhacaankaygii, waana culummadanadii. Haddii Ilahay ku idmahayo, haddii Ilahay ku idmahayo, Abgaal cafis baa lagu yaqaanay. Abti cafis baa lagu yaqaanay, afar faatixay qaadan jireen. Ma aha haddii Ilahay ku idmaayo. Allah yarxam abuuk, aabbaha Allah u naxariisto, Allah yakfir lahu, Allah u dambi dhaafo awow. Haa, Allah u dambi dhaafo. Saddexdaas janan ayaa xukunkii Maxamed Siyaad Barre uga baqay inay ku qabsadaan. Waxaa la xiray Maxamed Abshir baa la xiray, Cabdullaahi Yuusuf baa la xiray, waa xilligaas Caydiid baa la xiray. 8 sanay xirnaayeen, 8 sanay xirnaayeen. Markay soo baxeenne dalkii bay burburiyeen saddexdooduba. Dalkii ayay burburiyeen, ma garat? Maxaaray u galeen? Allah u naxariisto, waxba ka sheegi maayo, waxba ka sheegi maayo. Dhibka Cabdullaahi Yuusuf u geystay haddaan hadda anigu ka sheekeeyo, aniga Cabdullaahi Yuusuf Sancaan ku kulannay, Itoobiyana waa isla galnay haddii Ilahay kudmaayo. Aniga Dhafoorqiiq waa isla joognay haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa weeye, kulligeen dalku waa xumaanay. Soomaali baana nahay, qurmuun baana nahay, dalkeenna waa gubnay, dad nasab ah oo sharaf ahna ma nihin. Laakiin karti baa las dheeraa. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii Hawiyay ka dhaceen. Awow, awowe, Abgaal bay ka duntay dowladdu. Taa ku qanac awowe. Hawiyay ka duntay, wallaahi wabillaahi watallaahi bayse Mareexaan ka dumin. Isaaq bay ka duntay wallaahi, Majeerteen bay ka duntay wallaahi. Saddexdaa qabiil bay ka duntay. Mareexaan baa waxba ku haysan, tacliin ma haysan, dhaqaale ma haysan, ilaa haddana waxay ka haystaan male. Farmaajo iyo hooyadiina waxay ka helayaan iyo awowgiis iyo abkiisne ma jirto, ma jirto wallaahi. Shirdoon barkad ma u qoday? Ceel ma u qoday? Iskuul ma u dhisay? Ya kaxiirana yuulka ma u qoday? Ma u dhisay? Haddii Ilahay ku idmaaye, ma u dhisay? Ii sheeg. Goonjeex ma waxa ma u qabtay? Farmaajo markii hore u tagay wax ma u qabtay? Buula Xaawa iyo dhulkaan iyo Gede iyo Kismaayo iyo dagaal iyo Caabudwaaq iyo wax ma u qortay? Ma tagay? Ma booqday? Ma ka warhaya? Maya. Farmaajo wiil Hawiye aweeye, wiil Hawiye aweeye. Maraykan buu ka yahay, xisbiga Tayana waa ka yahay. Raggiisi Tayuu u yeertay. Abukar Baallo oo xafiiska ahaa buu u yeertay, wiil Xawaadle ahaa.
Cabdinuur buu u yeertay, raggiisa buu u yeertay. Wiilasha hadda ku wareegaysanna waa wiilal Maraykana weeyaan. Maraykan baana wata Farmaajo, waana wiil Maraykana. Hubkii iyo taangiyadii iyo diyaaradihii iyo daroonkiina waa u diyaar. Annagu maanaa keenin. Farmaajona ma oran qax qax baa ka horreeyey, Geedi baa garaacayay, Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhi. Cabdullahi Yuusuf waa khaldam. Haye, 12,000 baa hal maalin la dilay. Hal maalin baa 12,000 la dilay. Maxamed dhisay Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu. Anaa ka shallaayey, anaa ka shallaayay, wallaahi aladi laa ilaha hayru. Shalay Boosaaso toddoba wadaad baa lagu xukumay. La leeyahay saddex waa Dagoodi, midna waa Gabooye, midna waa bahalkii, labana waa Dishiishe. Masaakiina maxkamad military baa xukuntay. Yaa difaacay? Yaa qareen u ah? Ayagaa qartay. Inta la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud meeqa wiiloo wadaad buu tiirka saaray? Cabdiweligaas meeqa wadaad buu hadda ka hor dilay? Faroole meequu dilay? Haddii la kuidmaayo waxaa la cayrsanayo Axmed Madoobe iyo Gaas iyo Faroole iyo, haddii la kuidmaayo aan ku celceliye, iyo Shariif Sakiin iyo Dhagajuun iyo waxaa la cayrsanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo la laynahayo, la dilahayo, soo wadaad maaha gar leh oo cimaamad la ii soo qabto maaha? Saylayaha adduunka waxa lagu gaday soo wiilasha Soomaaliyeed oo Qur-aanka xifdisanaa maaha? Waxaa la laynayo soo maaha? Soo maahan? Ii sheeg ninka shareecada Islaamka in ku xukumay. Been yaa laydiin sheegin Soomaaliyey, kalbi yaa laydin sheegin, qorin yaa laydin sheegin. Farmaajo Mareexaan ma yaqaano, degaankoodana ma yaqaano. Hawiye weeye, naag Hawiyana waa qabaa, ayagaana u ah xafiis fadhiye iyo waardiye iyo cunto kariye iyo soo dhoweeye iyo saraxe iyo buunbuuniye. Haddii la kudma ayaga u ah. Ha khaldaminina, ha khaldaminina. Soo maaha? Haddaad cayrisaanne, aree adeerkay baa ku xigo imaanaya. Jallama jarteen, jallama jarteenna waa yaqaanaa su u dhaqmo. Maruu xiriirka jaro, markuu seeriga yeeriyo, maruu green shido, maruu yellow shido, maruu orange shido, ayo waa yaqaanaa, waa yaqaanaa. Maruu xuduudda xirto. Adarow gacalayaana ku baloogina, iga daa, waa ku baryaya. Yarka 520 iga soo wacaya, waa ku baloogi karaa, iga dhaaf. Jaala Majeerteen su waa idin yaqaanaa, waxa idinla dhaqmi karane. Haddii laa kudna Majeerteen baa jira, wallaahi bilaahi tallaahi, wax aabbihiin fuudka cabsiin kara Majeerteen baa jira. Hawiyo Mareexaan, Hawiye walaale, jaalla Hawiye, jaalla Hawiye, ha Mareexaan waa Hawiye, Mareexaan waa Hawiye. Haa, reer diina waa 12, sagaal Hawiya dhalay, saddex waa Baxawaadle, waa nimanka ugaasida u ah, waa reer waa Sharmaake, waa reer Warsame ugaas, waa reer Siyaad ugaas, waa Baxawaadle, Xawaadlaa dhalay. Sagaalna Abgaal baa dhalay, lixna Abgaal baa dhalay. Waa Hawiye Mareexaan, waa Mareexaan Samaale Hawiye weeye. Anaa idiin sheegaye. Yaa idin dhahaa Allow, yaa idin dhahaa dayst, Allow yaa idin dhahaa daysta Farmaajo, Allow yaa idin dhahaa daysta, Allow yaa idin dhahaa jooga, Allow yaa idin dhahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkii dhaforqiiqa ee Cumar Maxamuud ee reer Mahad Cabdiweligaas yaan soo sii daynayna oo idin imaanaya. Rabbulkaaba miskiinkaas haddaad ka ducaysan weydaan oo taageeri weydaan Hawiyow oo nuuqnuuq tiraahdaan, qofku doonu ka dhigaya Habar Gidir buu ka dhigahaya, ra-iisul wasaaraha Habar Gidir buu ka dhigaya. Fariista Abgaal, caasimadiina laydiin dhisayaa, dalkiina laydiin dhisayaa. Waxaad lacag dhici karteen tuugta Abgaal dhece, waxay xadi kareen dhece, waxay fuuqsan kareen fuuqsade, waxay liqi kareen liqe, bad iyo biri waxay gadi kareen gade. Daaya Soomaali, Soomaali ka fariista Abgaalow, ka fariista. Dalka ha laydiin dhiso, Xamar ha laydiin qurxiyo, ha laydiin xaaqo, ha laydiin sarfiyo, ha laydiin udgiyo. Farmaajo waa idinka tegi, dalkan idinkaa degan, dhista, soo dhawaysta. Dhaqaalihii baa idiin imaan, ciidamadii baa mushaar qaadanhaya, shaqaalaha dalka Soomaaliya oo dhan idinka idinla joogaan, safaaraduhu idinka idinla joogaan, agaasimayaalkii iyo warshadihii idinka idiin joogaan, dalkii idinku idin dhismayaaye. Ma daysateen Abgaalow? Ma daysateen? Nicmada Alle ma ku shukriseen? Ha unukaale ma daynaysaan? Ma daynaysaan? Daaya edabdarrada, nicmada Alle ku shukriya, ku shukriya nicmada Rabbi ku shukriya. Abgaal waa gob, waana geesiyaal, waana halyeeyo, laakiin wiilkan ayagaa doortay, ayagaa doortay Farmaajo, ayagaa doortay Farmaajo. Hawiyaa doortay oo Isaaq baa doortay oo Dir baa doortay, Daarad ma dooran. Cabdiweligaas 4 milyan buu la yimid Xamar si uu Farmaajo iyo hooyadii u baloogo. Waryaa, waxyaalo badan baan ognahay aanaa sheegaynin. $4 million buu la yimid uu ku baloogahaya Farmaajo iyo hooyadiisi, ayadiisi. Aye, yaa keenay? Shariif Sakiin intoo kale uu la yimid.
Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa u qoray Farmaajo. Mareexaanna ma siin, Tayana ma siin, Daaroodna ma siin, cid kalena ma siin. Soomaali Ilaahay yaa dooratay, waana inuu noqdo Soomaali nin u dhexeeya weeye. Madaxweyne Soomaaliyeed waa inuu noqdo, madaxweyne Soomaaliyeed waa inuu noqdo, caadil waa inuu noqdo. Annagu waxaan ka baqaynaa ma aha inuu ex noo sameeyo, Daaro u sameeyo. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru waa ka baqaynaa. Darta Majeerteen maa baqaya inuu xaqoodii siin waayo, oo Mareexaan baa baqaya. Waraamu xaqanagii, war xaqii aan dawladda ku lahayn wax kama rabnee. Waraamuu noo diida xaqanagii, war xaqanagii amuu noo diida, waraama inkaartanadu ku dhacda. Saasay ku hayaan jaale Mareexaan. Xaqi aan ku lahayn gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliyan degnaaba bay ku leeyihiin. Gobolka labaad oo ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, gobolka Gedo waayahay. Hal ceel oo ku yaalo Shabeel Duulaa la dhoo gobolka Gedo ku yaala yaa batroolka Soomaaliya oo dhan ka badan. Waa ceelka Shabeel Duulaa la yidhahdo. Ama ogaada ama ha ogaanina, idinkaa u baahan gaaska Mareexaan iyo gaaska Majeerteen. Hol hol carra Dhulbahanta gaaska ku jira keliya yaa Khaliijka iyo hooyadoodba ka badan haddii Ilahay kudmay. Waana labada qabiiloo maanta halkaa laga jaray oo la suuxiyey oo la dhibay oo la inkaaray oo meel walba maarata sidii si oo Daraawiishna ahaan jiray, meel walbana ku silcsan haddii Ilahay kudmahay. Waraa runaan sheegna, waryaa, Majeerteen baa Dhulbahanta caburiyey, oo Mareexaan caburiyey, oo Isaaq baa caburiyey, oo Talyaani baa caburiyey, oo Hawiye caburiyey, oo Yuhuud baa caburisay, oo najis oo dhan baa caburiyey. Waxay galabsadeenna male. Waddani weeye. Habargidir baa kusoo xigta iyaguna. Taa macnaheedu maaha inaysan lahayn jaajuus. Waa leeyihiin, jawaasiis badan bay leeyihin Mareexaan. Caawdaq Liyu Boolis baa gubay, Gada Liyu Boolis baa haysta oo jawaasiisa, Xamar Liyu Boolis Mareexaana jooga, Majeerteen kuwa ah baa jira, kuwa Dhulbahantaa baa jira, waa leeyihin cid kasta. Waxaa kaloo dhooban sharaf dad leh oo Isaaqa oo geesiyaal ah oo halyeeye ah oo xalaal ah oo wadani ah oo aan leeyahay: Ilaahay ow Isaaq, Ilaahay ow Isaaq xukunka noogu dhiib. Ilaahay oo reer Koonfur isku weerarnay, Ilaahay ow Isaaq xukunka noogu dhiib. Ilaahay ow madaxweyne nooga dhig oo Farmaajo ka ku xiga Ilaahu nooga dhig. Ilaahu Isaaq xalaala noogu dhiib, Rabbiyow, yaa Allah ya Arraxmaan noogu dhiib. War Farmaajow, xubin muuqata waa inay helaan Isaaq. Safaaradaha u dhiib oo dalka u dhiib oo soo dhaweey ragga oo aan ka ducaysana Isaaq. Inkaar baa ku dhacday reer Koonfur iyo hooyadii awowgoodba. Ha laga ducaysta Isaaq. Meeqa Isaaq la xasuuqayey? Meeqa la xasuuqayey? Haye, yaa xasuuqayay? Ma Maxamed Siyaad Barraa joogay? Maxamed Siyaad Barre dhaawac buu ahaa. 1986 Xasan Abshir baa shil geliyey, waana fadhiyey, wax uu hayeyna male haddii Ilahay kudmayo. Maxamed Siyaad Barre hadduu qabyaaladista yahay, markuu dhaawaca noqday oo Sacuudiga loo qaaday, nin shiikhaalu xukunkii ku wareejiyey oo yidhi adaa sii haya. Soo Generaal Liqliiqata ma ahayn? Yaa lagu wareejiyey xukunka? Ma wiil reer diiniyu ku wareejiyey? Ma carruurtiisu ku wareejiyey? Ma kaala yidhi jaalo ma reexan? Maya, wiil shiikhaalaa xukunka hayey. War ilaa goormaad wax fahmaysaan Soomaaliyey? Maxaa beenta u sheegaysaan? Maxamed Siyaad Barre waa idin dhis oo horumar buu idin gaarsiiyey oo cadaalad anugu idinma lihi, kitaabka iyo shareecadu idinku xukumay. Laakiin Soomaaliya soo mara oo Soomaali dhisay suu u dhisay ma jiro, oo suu wax u qabtay ma jiro. Anugu malihi malaa'ig buu ahaa. Khalad waa galay, khalad baa ka dhacay, khalad baa ka dhacay, waa ka dhacay. Bani aadam wey, ama dil ama dhac ama xarig ama burin, Ilaahay Qafuur Raxiim hoos jooga. Laakiin wadani inuu ahaabaa gaal iyo muslima isku waafaqeen. Dalkayga, diintayda, dadkayga inuu ku hayay Maxamed Siyaad Barre. Khudbadiisa ugu dambaysay: war shacabkaa dilanina, war shacabkaa balliqaysanina, war dalkiina ha iska gubinina, war Ilaahay ka yaaba, war walaalooba. Ya intuu ka degtay xukunkii iyo Cumar Carte Qaalib haddana ku wareejiyey. Waa wiil Isaaq, Mareexaan kuma wareejin. Hawiye iyo manifesto iyo kuwii sulxiga iyo kulligood waad aragteen. Kate Media aan soo bandhignay, ayaguna soo bandhigeen oo ilaa hadda duuban. Inta u yimaadeen Hawiye iyo Isaaq iyo Soomaaliya o dhan, Caydiid, walaalow, walaalow, Siyaad Barre xukunkii waa wareejiyey. Walaalow, 45 casho Cumar Carte Qaalib noogu daa, noogu wareeji walaalow. Caydiidow, maya, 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 haddii Ilahay kudmaayo, maya. Faqash Siyaad Barre dadkiisu waa inay isdhiibaan. Hor walaalow, annagoo dhan baa ridnay, war keligaa maadan ridin. Allah u naxariista caawa Caydiid. Wax uu ka haya Caydiid caawa, wax uu ka haya caawa Caydiid ma jirto haddii Ilahay kudmaayo. Qabrigu ku jiraa asagana waxaan leenahay haddii Ilahay kudmaayo Allah u naxariistaan leenahay. Ya marka waxaa wax la yaab leh markaas Ilaahay baa qadaray Cali Mahdi inuu yimid. Ilaahay baa qadaray. Cumar Carte Qaalib baa qabsaday, ra-iisul wasaare laga dhigay. Waa ninkii Maxamed Siyaad Barre war madaxweynaha laga dhigay. Muxuu ku dhawaaqay? Ma dalkii hala mideeyu yidhi? Maya, faqasta waqooyi buuna buu yidhi. Faqasta waqooyi ha isu dhiibto, askartu waqooyi SNM ha isu dhiibto, faqasta haddina koonfurtune USC ha isu dhiibtu yidhi. Gawrac baa ka dhacay ciidamadii xoogga dalka Soomaliya in la gowracay.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaliya in la gowracay, wixii wiil ahaa, wixii jenaraal ahaa, wixii kabtan ahaa, wixii sargaal ahaa, waa khalad dhacay, waa khalad iyo uf dhacday weeye, kama sheekayn karno walaalle. Laakiin waxaa Ilaahay maadiisa ah nimankii mooryaanta ah oo iscunahayay oo shalay magaca qabiilka isku kaaya dirahayay oo awrka nagu kacsanayay oo ummadda isku dirayay, waa kuwa baarlamaanka noo fadhiya, waa kuwa ciidamada xoogga dalka noo ah, Generaal Indhacadde, Generaal Fulaan, Generaal Barahiraale, Generaal Morgan, Generaal Somahan, Generaal haddii ilahay kudmaayo Ches, Generaal Balki, Generaal Abu Fulaan, soo maaha haddii ilahay kudmaayo. So kuwa militariga noo ah maaha maanta kuwii iscunahayay oo hooyooyinka dooxanayay. Yaa maxkamad soo taagay? Yaa la xisaabtamay? Raggii siyaasiyiinta ahaa ee kabalaadarada ahaa ee jabhadaha wada ka shaqayn jiray soo maaha haddii ilahay kudma kuwa haddii ilahay kudmaayo dalka hadda maantay wada ordaya maaha kuwii wada SDF iyo USC iyo SNM iyo ahaa soo haddii ilahay kudmaayo kuwa madaxweyneyaalka u sharaxan soo maahan. Walaaley iyo walaalle, Ilaahay aan ka yaabno. Kitaabka Qur-aanka Kariimka qof raba ma jiro. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi shacabkuna ma rabo, hogaamiyaalkuna ma rabaan. Ilaahayna waa diidnay, waana ku been abuuranay. Laakiin waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, xaqu waa dilaacay. Raggii sharaxnaa waxay ummadda Soomaaliyeed isku raacday oo Xamar gilgibaa gilgilatay, Boosaasaa gilgilatay, Qardhaa gilgilatay, Garawaa gilgilatay, Gaalkacyaa gilgilatay, Laascaanood baa gilgilatay, Ceergaabaa gilgilatay, Boora baa gilgilatay, Shiikh baa gilgilatay, Boora waxaa gilgilatay, Hargeysa waxaa gilgilatay, Mandheera waxaa gilgilatay, Ogaadenya waxaa gilgilatay, Soomaali Galbeed waxaa gilgilatay, Kismaayo iyo Gado iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeelooyin, Jareer iyo Jireec baa gilgishay, ooyey, ilmeeyey. Farmaajo yiri maanaa ka yeersiiyey, maanaa keenay, maanaa kursiga siiyey, maanaa jacaylka Soomaaliyeed Farmaajo ku abuuray. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Waana nin muslima saan ka warhayana, waa nin rukuuca, waa nin sujuuda, waa nin wardiya, waana nin akhlaaq leh. Wixii u qarsoon oo jaajuusnimo ah oo dabadhilifnimo ah oo qabyaalad ah, Ilaahay iyo asagay u taalla ah. Beri baan arkay anugu, kumana taageersani, kumana raacsani, ma garata, kumana hee raacsani. Farmaajo xukun loo sharaxo anaa uga horreeyey, anigaa uga horreeyey, anigaa uga horreeyey, waana soo dhoweeyey markii aan isku barannay goobaha siyaasadda dilaa ku idmahay. Aad baan u soo dhoweeyey. In allaala iyo intii nin sharaxnaydna ninkii ugu akhlaaqda badnaa weeye oo ugu daacadsanaa oo ugu afgaabnaa oo ugu afgaabnaa oo ugu mu'minsan inta tuug ee wada urbuusta ah ee qabiil kasta leh, ninka ugu kartida badan weeye oo ugu sharafta badan haddii ilahay ku idmaayo. Walaaley iyo walaalle, waxaan ku leeyahay Gebre halkaan noo soo fadhiyaa. Gabre ha halmaamin, ha halmaamin Gebre, Gabre ha halmaamin. Gabre awowyaalkaa dilay, aabbahaa baad lahaydna Gabayray 64 raggii casharada u dhigay ayuu ahaa aabbaha haddii ilahay ku idmaayo. 64 raggii cashara u dhigay Amxaara ayuu ahaa. Waa shahiid insha Allahu tacala aabbaha. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Inkastoo raggu kursigu ay ku diriraan, raggu kursiga ay isku dilaan, raggu kursiga iyo haweenka labadaas, fa cala annisaa'i taqaatala alakhawaani, labada walaalaha rubadda isku dhufanaysaa kursi markay timaado, kursi markay timaado, markay timaado haweenay gaduudan. Ha waa kaasaa Farmaajo haddii Ilaahay ku idmahayo arag. Waa kaasa arag anigoo Farmaajo la sawira. Taarikhdu waa goorma? Waa October 21, waa 2011. Muxaadarada iyo lectureka uu jeedinaya waraaqii halkaas ku wataa xalka Soomaaliya ku hadlayay. Wakaas waa 8:24 PM ayaan ka soo baxnay haddii Ilahay ku idmahayo. Waa dad kooban oo Soomaaliya iyo khubarada caalamka oo dhan baa meesha isugu timid haddii Ilahay ku idmahayo. Maadaama aan ahaa musharax madaxweyne oo aan ka horreeyey Sheekh Shariifna la soo tartamay, haddii Ilahay ku idmahayo, waa laygu martiqaaday meesha, waana dhegaystay khudbaddiisii iyo istaraatiijiyaddii uu ku socdayne aad baan ugu farxa haddii Ilahay ku idmahayo. Maantay haddii aan joogi lahaa oo Farmaajo aan la joogi lahaane, waa garab istaagi lahaa, waana taageeri lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeray oo Sheekh Shariif baan taageeray. Waxaan nacay baktigii qurunka ahaa loo sujuuday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaan yimid waxa dilay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud runtaa fiican, wiilal yar yar oo ciyaal dhowr leh buu wadan jiray haddii Ilahay ku idmaayo, oo muusiga garaaca yuu wadan jiray. Markuu dhoofaayo laba cunug oo dhowr leh ayuu kaxaystaa, ciyaal maamuu kaxaystaa, ciyaalka xaafadda uu wafdi ka dhigtaa. Ma aqaan wuxuu qarinaya Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi baana garanayn iyo bilaahi tallaahi. Laakiin Uhuru Kenyatta markii New York laga soo degay, Xasanna laba ciyaal xaafadaa baa la socotay. Ninkaana 40 wada khabiir ah oo wada master iyo PhD ah oo wada rugcaddaa ah oo wada maaragtay dhaqaalyahan iyo beeryaqaan iyo gaashaandhig baa la socota madaxweyne kasta. Waxaa weeye dhaqan xumadaan nacnay haddii Ilahay ku idmaayo ee qof haddii Ilahay ku idmaayo wax dalka hogaamiyo ayaan rabnaa. Yaa Abgaal hay xukumo, Hawiye hay xukumo, Jareer hay xukumo, Jalaax hay xukumo, kuwa midgaha hay xukumeen. Maantay inaan badbaadno ayaan u baahannahay. War nabaddu geed la harsaday leedahay. Qabiilka aan nabadda u fiicnayn waa kee? Qabiilka nabaddu dhibaysa waa kee? Qabiil kasta is cunay maanta. Dagaalkii 4ta bilood ee Abgaal iyo Habargidir maxaa ku rawaxmay? Meeqa ku dhimatay? Aawa beel weyntii Hawiye? Aaway? Hudho hudho weeye. Waxa jilaafada isu dhigahaya, waxa qorafka isu dhigahaya, soo Majeerteen iyo Mareexaan maaha haddii Ilahay kudmaayo. Yah, waxa haddeertaan meel walba qolalka sida 888 iyo dacaayadda ka wada oo durba dowladdii ku kacay oo qonafka u dhigay, soo Majeerteen maaha haddii Ilahay kudmaayo. Majeerteenow, maxay ka maqan? Ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, maxay tahay jirracada inku jajabaysa markaad Mareexaan aragtaan? Ilmaada rayaalow, Cabdullaahi Yuusuf inaad ilmaada rayaalow oo Maxamed Siyaad Barre kursi ku qabsaday ka hor dadku walaalay ahayn, isjecel helay ahaayeen. Maxay tahay jirracada inku jajabaysa? Ilmaada rayaalow, jabhaddii Dhafoorqiiq ka hor dadku waa la isjeclaa. Ilmaada rayaalow, kacaankii 69 ka hor dadku waa isjeclaa, ehel baa la ahaa. Oryaana waa ku celceliyaa magaalada Caabuduuq Majarteen iyo Mareexaan aniga awogay baa dhisay. Aadan Qarjar Majarteen, Xasan Jabaan Majarteen, Tahliil Xuseen Majarteen, Yaardi Majarteen, Cali Dheere Majarteen, haddii Ilahay kudmaayo Ileeye Majarteen. War raggii waxaan kaa wada milyan milyaneeraa baa dhisay haddii Ilahay kudmaayo. Dadku saasay ahaayeen haddii Ilahay kudmaayo. Gacaankii 21-ka Oktoobar yaa la qaxay. Waxaan idin leeyahay Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariisto, waa dhintay. Gacaankii Oktoobar ninkii hogaaminayana waa dhintay. Carruurta Majeerteen iyo carruurta Mareexaan cuqdada lagu beerayo, tuug yahay tuugtu dhashay, ma joojinaysaan? Kaaballaadrada ah wada Amxaarka ah, Mareexaan iyo Majeerteen dad wada dhashay weeye. Cuqdada iyo nacaybka iyo sinjixumada iyo aafanimada iyo gaalnimada aad ka dhex wadaan ma joojinaysaan? Qurun iyo qurun ku dhalay ma joojinaysaan? Dad ehela weeye, dad walaala weeye, dad sokeeyo weeye. Meel walbaan ka qaylinhayaa. War walaalaan nahay, war ehel baan nahay, war kan baan nahay. Yaa war daaroodnimada la sheegaya, nacladda qabta, nacladda qabto aabeed cuntada ah, yaa ma kursiga lagu kacsadaa haddii Ilahay kudmaayo? Yaa war Majeerteenoo boqorkii Daarood baad sheegateen, ilmadaryaalo. War Majeerteenoo kursiga annagaa leh. Xagga hadday unukaale ka jirto, xaggana unukaale baa ka jirta. Ee u dhaqanka xun joojiya haddii Ilahay kudmaayo. Annagaa leh wax walba, joojiya ilmadaryaalo. Wax cuni yeesha oo ummadda wax u quura oo wax laydinla noolaado oo kursiga kan waa wareegaaye. Markiinana sharaf ha laydin adeeco, marka kalena ummaddu ha idin adeecdo. Hadda iyo dan anugu Abgaal maanta xaq ka maqan oo aan u raadinayo ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Majeerteen u dhowra, Majeerteen xurmeeya, Majeerteen hagaajiya, Majeerteen u dulqaata, Majeerteen u sabra, Majeerteen soo dhoweeya, la tashada. Waa walaalaheen kooda ugu iyo kooda haddii Ilaahay kuudmaayo ugu shiiqsan iyo kooda ugu faajirsan, ka gaalka kiristaanka iyo ka awliyada aad moodida Majeerteen, wallaahi bilaahi tallaahi waa isku caqiida, waana isku diin, waana isku dhaqan. Wallaahi bilaahi tallaahi halkaas kugu dhufanaya midka cimaamadda qaba Majeerteen yuu kugu dilahayaa. Soomaali baa tahay buu kugu dilahayaa. Waxaan idin leeyahay sinjaxumadaa iska daya Majeerteeno oo dhaqan xumadaa iska daya. Waraara masaajidkii baan ka dhisi waaye. Markaasay meel walba waxay la fadhiyaan haddii Ilahay kudma ninkaan Mareexaan. War ma nin Mareexaan oo masaajid dhisaya baa kaadidii inka kaadin waaya haddii Ilahay kudmayo? Uf calaykum baa la idin yiri haddii Ilahay kudmayo. Wax allaala waxaa sadaqa gura ama jamciyad ku shaqaysta ama jamciyadaha ku shaqaysta ama lacag gura waa Majeerteen. Haddaad tiraa war walaalo masaajidka ila dhisna kule, yaa tahay buu kuleeyahay haddii Ilahay kudmayo. Yaa tahay, qabiilkee tahay buu kuleeyahay. War wallaahi kursiga markaan ka harayey waxaan u haray maslaxadan u haray waxaa ka mid ah anoo nin Mareexaana Majeerteen wallahi bisa adeecayn. Ilmaa Riyaalo, go ahead baan haddii Ilahay kudmaayo. War ilmaa Riyaalo, Ilahay ka yaab oo waxaan sinjuxumadaa iska daayay. Kablalax baad noo keenteen, kablalax Daarood inta qaybiseen, kablal Harti baad noo keenteen, waa shaqayn weyd. Kab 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 kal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 ah baad noo keenteen haddii Ilahay kudmaayo. Ya waxaanan aqoon sinjiisa sawircaana u lahay baad noo keenteen. Haye haye, ummaddii walaalaha ahayd, war maxaa aniga ogaaday ii dhimay? Waa walaalahay. Sayid Maxamed adeerkay buu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adeerkay buu ahaa. Haye, Ilaah u naxariiso. Asagaa iya role model, asagaan ku daydaa, asagaan gabaygiisii bartaa, asagaan geesinimadiisii bartaa, asagaan taariikhnimadiisii bartaa, jararaaladiisii awoyaalkay baa aniga ka mid ahaa. Haye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, haye, haddii Ilahay gudmaayo, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso.
Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso. Aawe faraciisii? Aawe Ogaadeen? Indhamino, indhamino. Ka Kenya joogana baddanadii iyo beriganay wataa derbiga la dhisaya. Shalay maa daraad waxay joogtay saraakiisha Kenya, derbi bay dhisaysa. Maanaa in Madaxweyne Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed ee laysku mashquuliya ay hordada ka kacdo weeyaan. Hurdada inay ka kacdo. Darbigii bay dhisaysaa Kenya. Waa in baasuka hadda lagu bilaabo derbiga dilaa kudba. Darbigii bay gudaha soo gashay, 30 kilomitr, 15 kilomitr, 10 kilomitr soo gashay, qalloocinaysaa oo gudaha Soomaaliya xuduuddii soo gashay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa inuu istaago, deg deg waa in loo istaago. Amarka boqolka shanta Soomaaliya waa kacdaan. Waa isku mashquulsantiin haddii kudmaayo. Ha, waa isku mashquulsantiin. Darbigii bay dhisaysaa, badda gudaha birigay soo gashay. Darbigii waa socdaa, intaasoo kilomitr baa la dhisay hadda dilaa kudmaayo. Waxay rabtaa inta xirato ay tirahdo: "Haye, xuduudeedii waa tanaa, hala qiyaas hadeertan maxkamadda soomaa, haye, hanoo kala gooya." Haddii ilahay kudmaayo, gudaha jaa waa soo gashayba. Darbiga baasuka halala dhaco, halala dhaco baasuka. Ciidamada qaranka Soomaaliya amar bay haystaan, wadaniga Soomaaliya xalaasha amar buu haystaa, amarka boqolka shanta Soomaaliya haystaan. Darbiga hala burburiyo, baasuka halala dhaco. Korontay weliba ku xidhaysaa. Xoolaha u dhowaada iyo reer miyiga u dhawaada waa ku dhimanayaan haddii Ilahay kudmayo. Deg deg hala duumiyo, deg deg baasuka la dhac. Buulaxa ha laga bilaabo, Mandheer ha laga bilaabo, Gaaras ha laga bilaabo, Ceelwaaq ha laga bilaabo, Laabuu ha laga bilaabo, meel walba ha laga bilaabo haddii Ilahay kudmayo. La dhaca, la dhaca, la dhaca, la dhaca haddii Ilahay amar baad haystaan haddii Ilahay kudmayo. Amar baad haystaa boqolka shanta Soomaaliya. Etoobiyaankana la dhaca, la dhaca. Amxaarada, Ceelbuur, Beledweyne, Galkacyo, meel walba la dhaca. Laaya jaajuuska, dila jaajuuska, dabadhilifka laaya, liibooliska laaya, Caabudo, meel kasta haddii la kudmayo, Buuhoodle haddii la kudmayo, Hargeysa, Burco, Berbera ka saara haddii la kudmayo. Dekada Berbera xor wey haddii la kudmayo. Wax bixin kara iyo wax gadi karana walaasha u sheego. Odagii 86 jirka ahaa warkiisii baa socda, wadanigaas warkiisaa socda, lama gadi karo. Soomaaliya, Soomaaliya alla haddii la kudmayo. Wiilasha Isaaq iyo carruurta Isaaq dhiigooda wallaahi baanaan dhulkooda la gadanaynin, la xaraashaynin, ma yeelayno haddii ilahay kudmaayo. Waxaan leenahay halan bay ha lagu qaado Baydhabo. Ciidamada Kenya iyo Etoobiya halan bay ha lagu qaado haddii ilahay kudmaayo. Xudur, halow, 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 Xudur, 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 Kismaayo, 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 Baraawe, Baraawe, Marka, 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 halow, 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 Jawar, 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 halow, Beledweyne, Beledweyne, halow, Ceelbur, Ceelbur, ku garaaca, ku garaaca, ku garaac, salba, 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 ku garaac, halow, Geeda, Luuq, Luuq, Buulxaawo, Yalow, halow, halow, Xudur, halow, Xudur, halow, Xudur, yeed, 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 halow, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, dhiririririririri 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 dhiririririririri. Isku sii daaya, isku sii daaya. Aawo geesiyaalkii 77? Aawo Axmed Guray farciisii? Aawo farcii Axmed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Ogaadeen iyo Harar, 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 Qalaafi, Hawaash, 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 Diridhabe, Wardheer, ku garaac, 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 Xaare, Jigjiga, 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 Goday, Goday, Goday. Khalaas baaba, khalaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, halkii aan ku jeesanno saasaa inoo ballan. Waxaana ku faraxsanahay aan Madaxweyne Farmaajo oo wiilkii geesiga ahaa ee geesigu dhalay ee maaragtay wiilkii Garawe, wiilkaas haddii la kudmahayo, haddii la kudmahayo aad haya. Kursigaan waa ka haray, Farmaajaan uga haray, kuwa lamidkaan uga haray, Sheekh Shariif baan uga haray, Xasan Sheekh Maxamuud baan uga haray. Nin walbana waa taageeraya. Farmaajona wuxuu la yimaado, cadaaladda uu la yimaado baan ku qaabilaynaa, waana sugaynaa haddii la kudmayo, kana hordhici mayno. Waxaana ku gabagabaynaya insha Allahu tacala intaana ka bixin khudbaddii wiilkii geesiga ahaa ee maaragtay haddii la gudmahayo ay iska dhaleen Majartan iyo Mareexaan ay iska dhaleen oo abtiga u yidhi Mareexaan, oo aad moodid khudbadiisa khudbadihii Maxamed Siyaad Barre aad moodid, oo qaabilaadda u fidiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Lakiin intaan ku gabagabayn, Farmaajow, waxa weeye qabiilayste ma tihid, hana noqon. Mareexaan ha u hilin, Baadilna ha ugu hilin, Daarood ha u hilin, Hawiye ha u hilin, laakiin guuxa shacabkaan kuu sheegaya. Ree adeerkay waxay leeyihiin aan kuu sheege, talow amu naga eexdaa. Waan ku idhi soo magaca wiilka Cumar Maxamuud Cali Xaaji oo aqoon-yahan ah, diin iyo maadiba isku haysta, baasaboor shisheeyana haysta, wiil Cumar Maxamuudna haysta. Waa inaan horta soo magacowdaa, weliba shago caalami ah u soo magacowdaa. Dhinacna Majeerteen iyo Daarood baad ku qancisay, dhinacna ururkan Ictisaam iyo Al-Itixaado dagaalada ka soo noqday yaad ku qancinaysaa haddii la gudmay. Ninkaa waana soo magacowda haddii la gudmay. Waxaa kuu soo haray intee wasiir kalena sii, agaasamiyaalkana sii haddii la gudmaayo. Waxaan kaloo kaala dardaarmaya niman Dhulbaanta la yidhaahdo oo adiga reer abtiyaalka ah, oo wax allaale iyo wax allaale wixii madaxweyne dalkan soo maray uu dulmiyey baan kaala dardaarmaya. Xasan Sheekh Maxamuud dulmiyey, Sheekh Shariif dulmiyey, haddii la ra-iisul wasaarayaalkii ay dulmiyeen, ama Cabdiweli ama Gonjeex ama Shirdoon, nin walba uu dulmiyey haddii la kudmay, ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke ama Cabdiweli Gaas. Dhulbahante waa la dulmiyey, waana Daraawiish, waana dadkii ummadda Soomaaliyeed u soo halgamay. Cali Khaliif oo ah oday khalkhalay oo dhaybar qaba oo kaadida aan ceshan, haddii la kuma matala Dhulbahanta. Haddii la kudmaayo, Dhulbahanta waa la yaqaanaa, sinjigiisa la yaqaanaa, duntiisa la yaqaanaa, halyeeynimadiisa la yaqaanaa, geesinimadiisa la yaqaanaa, waxtarkiisa la yaqaanaa. Dhulbahante Ingiriis baaraala yaqaanaa haddii la kudmaayo. Dhulbahante haddii la kudmaayo, yacni dadkii la soo dhaqmay baa yaqaanaa haddii la kudmaayo. Dabcan Isaaq sidoo kale ayaguna waa geesiyaal weeye, laakiin shaydaan baa isku diray iyo gumaysi, qaybi oo xukun, farriq tasud. Marka nimanka Dhulbahante waxaa loola dhaqmaa sida loola dhaqmay nimanka loo yaqaano Kurdiyiinta, haddii ay kudmaayaan ku dhihin nimankaas oo ah uu kasoo jeedo ama uu ka dhashay ninkii la ohan jiray Salaaxuddiin oo xoreeyey Masjid al Aqsa, Quds ka xoreeyey Kristaan iyo Yahuud ka xoreeyey iyo xoogagii shayaadiinta ee Romanska iyo xoogga lahaa haddii ay kudmaayo bay la mid yihiin. Waa la kala jarjara. Marka nimankaas Kurdiyiinta qaar Ciraaq baa la siiyey, qaar waxaa la raacsiiyey Suuriya, qaar Turki baa la raacsiiyey, qaar Urdun baa la raacsiiyey, qaar xagga Iiraan baa la raacsiiyey. Waa la jarjaray, sababtoo waa niman haddii ay midoobaan caalamka oo dhan xoreynaya, haddii la kudmo Yurub gacanta ku dhigaya. Dhulbahanta saasoo kale ayaa laskaga hor keenay, wiilashiisii baa laska hor keenay, odayaashii baa laska hor keenay, shiyayaashii baa laska hor keenay, waxaa laska hor keenay haweenkiisi baa laska hor keenay. Cali Khaliif oo Galayr oo kale diyaarad Etoobiyana Buuhoodle kaga soo degahaya, marna wuxuu leeyahay waryaa ilaa intaas uu leeyahay Khaatumo, Khaatumo uu ku hayo. Waa la soconnaa safaaradda Ingiriiska ee isaga iyo Isaaqa lagu shiriyaa haddii la gudmaayo yaa lagu shiriyaa. Munaafaqad buu Dhulbahanta kula dhaqmaa. Waa ninkii yidhi Amxaara ku biiraynaa, waa ninkii dowladda Soomaaliya intaasoo bilyan oo dollar kala fakaday. Cali Khaliif Galaydh oo khalkhalay Dhulbahante ninku markuu hadda waa kana Trump waxaa loo qabtay, haddii la gudmaayo, waxaa loo qabtay dhakhtar specialist ah oo maskaxda loo qabtay. Kiniin baa la siiyey, durba loo bilaabay Trump. Inta la baaray la ogaaday inuu fudud yahay, waala yahay la ogaaday. Cali Khaliif Galaydh Dhulbahanta u qabsada, jifadiisa u qabsada, diaperka u xira, retirement geeya, home health care ku tuura, day careta, adult care ku tuura, aayar kiniinka hurdada siiya. Saasaa indhuhu yihiin haddii la gudmo, saasay yihiin. Haye, Faysal Cali Waraabe yaa ku cayaaray. Faysal Cali Waraabe geesi buu iska dhigay. Wuxuu yidhi haddaan anigu joogi lahaa Xamar, madaxweyne noqon lahaa, anaaba noqon lahaa, haddii halyey noqon lahaa, Farmaajo anaa ka wadanisa buu ku haya. Waryaa cay buu leeyahay, cay, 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 gal, gal, gal suu leeyahay. Annaga nama matasho Muqdisho. Xagee ku matasha marka? Muqdisho iyo Hargeysa walaalo weeye. Haad ma haysatid Dhulbaanta, meel daran baad ka tuurtay. Allah ku hanuuniyo, haddii kale meel daran Allah kaa tuuraan ku leena. Khaa'inul wadan baa tadira Amxaara diyaaradda Etoobiya Buuhooda ka saas dogaya, lacagta inta cuno. Waa kuwa carruurtii Dhulbaanta gaashada u dhimanayo, waa kuwa Dhulbahanta islaynayo, waa kaa Dhulbahanta iscunahayo, waa kaa Dhulbahanta isnacay, waa kaa Dhulbahanta kala jeestay. Yaa isku diray? Ibliiskaagaas kolaa isku diray haddii la kudmaayo, Ibliis ku dhalay. Waxaan leeyahay garaadyadii Dhulbahante, mashaayiikhdii Dhulbahante, geesiyaalkii Dhulbahante, daraawiishtii Dhulbahante, warkiinnii iyo fariintiinni waana soo gaartay, madaxweynahana waa gaartay, shacabka Soomaaliyada Soomaali weynna waa gaartay. Aad baad u salaamantihiin. Ingiriisna ka hari mayno. Magtii iyo magdhowgii abkiin iyo awowgiin, awowayaalkiin oo aniga awowgay uu ka mid ahaa, haddii la kudmaayo kama harayno, haddii la kudmaayo kama harayno, haddii la kudmaayo kama harayno. Dhulbahanta waa dhiiggayga iyo dhacaankii, sida Isaaq dhiiggayga iyo dhacaankay u yahay bay u yihiin haddii la kudmaayo. Ayagana kubad baa lagu cayaaray, Isaaq iyo Majarteen baa kubad ku ciyaaray. Halow soo garaac kig, markaasaa Isaaqu soo garaacaya, taangiya ku soo garaacaya, markaasaa Majarteenkuna ku garaacaya, waana saaxiibo. Markay Isaaqu garaacayaan kuwaan uma hiiliyaan, kuwaasu markay garaacayaana kuwa kale uma soo hiiliyaan. Dhexdaa la geeyay, laba aabur baa la geshay, nigta laga gura haddii la kudma Isaaq Dhulbahante Majeerteen iyo laba aabur waxaa gelaya iska warhaya iyo haddii la kudma Isaaq. Been yaana isu sheegi, waryaa, been yaana isu sheegi. Waxaan kaloo leenahay waxaan beenta oo Galmudug iyo magaalada Gaalkacyo Mudug, baarlamaanka Soomaaliya go'aan waynu ka saaro. Xaaraanta xaaraantu dhashay oo federaalka la leeyahay waa xaaraan xaaraan dhashay. Majeerteen baa laga celin waayey, Majeerteen baana noqday wixii ugu horreeyey oo diiday, ku qanci waayey. Galmudug federaal, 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 federaal micnihiisa ma fahansana. What is the meaning of federal? Muxuu yahay federal? What is the meaning of federal? Muxuu yahay? Bal ii sheega Majeerteenow, idinkaa keenay, maantana idinkaa diidan federaal haddii laa gudmaayo. Gaalkacyo iyo Galgaduud waa israacsan yihiin, lamana kala reebi karo. Galmudug baa la dhahaa jaalla Majeerteen. Maabka adduunkana taasaa ku taalla. Adaa keenay federaal, federada adaa lagaa sugi waayey, adaa lagaa waayey, ka joog. Sagaal gobol maahna, 10 gobol baa Daarood leeyahay.
War waxaa lagu yidhi, Hawiya ku yidhi, inuu odow buu ku yidhi, gobola nin walba gobolkiisa ha dhisto, dowladda xana aan dhisanno, inuu odow dalkeena aan dhisanno. Maya, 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 annaga waadna xasuuqdeen, waa isku baabaan, waa afar tuug oo Amxaara u shaqaysa, Amxaara u shaqaysa. Maya, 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 maya. War Daarood baa sagaal gobol leh Soomaaliya, kala bar Daarood baa leh. Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiyo marka laisku daro kulligood waa diiday. Ma jirteen, waa la celin waaye. Federaal saa la yidhi, 4.5 shub. Wiilal irira oo Cumar Geelle ka mid yahay, oo Silaanyo ka mid yahay, oo wiilasha Hawiye ka mid yihiin, oo Raxanweyn yaa loo qayila haddii la kudmay, loo fariistay, shax loo dejiyey. War maxaa laga celinaya? Ma jeerteen mana diiday, dalkii ma diidin. War 4.5 saa la yidhi, 500 soo maaha, pointigiina shan baa laga dhigay, five baa laga dhigay, 400. Markii 500 ay tahay, 400 beelaha kale iskale, 100na Daarood baa iskale. Weligaaba baarlamaan kasta imow, baarlamaan kasta imow, weligaasaad madaxweyne ku noqoto waa eber weeye. Jaala Mareexaana Daarood laguma dooran, Jaala Farmaajo Mareexaanimo laguma dooran. Hawiyaa doortay, Soomaali baa dooratay, Dir baa dooratay, Digil Miriflaa doortay, Isaaq baa doortay, Daaroodkii baa doortay. Taa waa inaad ku qanacdaa. Jaala Ma Jarteen gacantaadaada isku dilay sida Yuhuud oo kale, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin, gacantooda bay guryahooda ku kharibayaan. War xeeb hadday noqoto, xeebta ugu dheer baad haysataa Soomaaliya marka la fiirsho, 3333 marka la dhaho. War xeebta ugu dheer adiga haysta. War ina adeerow, maraakiibtii kalluumaysiga hala keeno. War ina adeerow, maraakiibtan shisheeyaha 250-ka oo baddeena haysta iska kicino. War ina adeerow, ciidamo xoog loo federaal aan dhisano. Maya, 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 ciidamo federaal maya, Etoobiya walaalaha iyo baa noo soo gurmanaya aalaysna haddii maya, lama dhisi karo ciidamo Soomaaliyeed. Ma ciidamada badda Sooma ma Hawiye hayga jawaalka jaale Hawiye shacabkiiya been laga markaasa shacabkii gaaja u dhintay. Afar tuug baa milyaneer noqday haddii la kidmaya. Haye, yaa Boosaaso lacag haysta? Yaa Gaalkacyo haysta? Yaa Garow haysta? Shirkadaha Boosaaso haysta waayo soo Cumar Maxamuud waa ma yaa we aawe dadkii ganacsiga haysan jiray Siwaaqroon iyo Dishiisha iyo ilma Salem aawe? Ma haysta shilin wallahi haysta midka haysta waa Cumar Maxamuud, jaale Cumar Maxamuud. Intaan Soomaali kugu kicin oo Majarteen kugu kicin oo Daarood kugu kicin oo Ibliis kugu noqon, hoggaansan. Sharaf waxaad ku leedahay, midnimo waxaad ku helaysaa, karti waxaad ku helaysaa, dowladnimadaad ku helaysaa. Adeec dowladnimada yeel, wax kaa khasaaraya ma jirto. Barwaaqaad helaysaa oo nuur baad helaysaa oo maal baad helaysaa oo barwaaqaad helaysaa oo laamiyaad helaysaa oo dekadaad helaysaa oo jaamacadaad helaysaa oo batrool iyo gaas burqadaad helaysaa oo shaqaalaad helaysaa. War Amxaarada annaga intaas ku mashquulsannahay degaankii lagu beerayo aan xaaqno, aan xaaqno. Amxaarada Boosaaso qabsatay, Amxaarada Garawa qabsatay, xaaqno. Galkacyo ka xaaqno. Hawiye waa Hawiye, muxuu kuu dhimay? Galmudug Hawiye, war muxuu kuu dhimay? War Amxaarada dalkii qaadatay, war aan xaaqno, aan xaaqno. Intaa haddaan canaanta ree adeerkay ka baxo, ree adeerkay waa dad la canaanan karo, Ma jirteen, waa dad sharaf la weeyaan, waa dad xadaarad la weeyaan. Ayaga iyo Isaaq waa la canaanan karaa, waa la canaanan karaa. Hawiyana lama kaftami karo, lamana canaanan karo, wallahi baan la kaftami karin, billahi tallahi. Hawiye markaad tiraa war Hawiye, war unukaale jooji, markaad tiraa la kaftantid, unukaale in odow jooji, unukaale waxa la wadaag ha Hawiye necab yahay, annaguna waa horjeeda kan weeye, hala kaftami. Mareexaan mala kaftankaas male male haddii la gudmay. Cuqdad bay qabaan, cuqdad bay qabaan haddii la gudmay, cuqdad bay qabaan haddii la gudmay. Xasad wax la yidhahdaa ku jira haddii la gudmay. Mareexaanow, Ma jarteen, ka har, ka har, ka har. Abaar iyo gaajo iyo silic baa alla kubaday, ka har Ma jarteen, ka har, ka har Ma jarteen. Ehelkaa wey oo sokeeyaha wey oo dhiiggaa wey oo dhacaan, ka har mooryaanka Mareexaano, ka har Mareexaano, ka har Ma jarteen. Soo dhawayso oo walaala dheh oo inaadan dheh oo Hawiye soo dhawayso oo Isaaq ka har, ka har. Wataa ina gabeereen ka dacwoonaysa. Awowayaal Abgaalow, raalli ahaada, magtii waa bixinaynaa Salaad Gabayre, ducana waa ku daraynaa. Haddaan nahay akhyaartii, odayaashii, waxgaradkii, ma nihin walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembigii Maxamed Siyaad Barre galay Ilaahay buu leeyahay, Allah u naxariisto. Annagu ma difaacayna wax khalada, Ilaahay ha u naxariisto. Isaaq dhibkii loo geystay, Mareexaan mas-uulka maaha dhibkaas. Allah u naxariisto intii Isaaq dhib loo geystay oo aan leenahay Isaaq magdhow ha la siiyo. Waa la xasuuqay duriyadda, waa la xasuuqay, magdhow ha la siiyo oo dowladda imaanaysa waa inay magdhow bixiso. Haddeertaana waxaan leeyahay Farmaajo, lacag kasta oo soo gasha dowladda dhexe ee Soomaaliya qaybtooda waa inay Isaaq helaan. Abaaraha ugu horreeya haddeertaan qaybtooda waa inay helaan Isaaq haddii la gudmay. Amarkaasaan bixinaya. Lacag kasta oo qasnada dhexe oo dowladda soo gasha, xataa weli midowga iyo insha Allah waa imaanayaan, waa in la bilaabo qaybtooda waa inay helaan haddii la gudmay. Hawadane si wada jira waa in loo difaaca. Dekadaha waxa la gaday iyo la gaday iyo Berbere la baxshay ka kac weeye. Lama jiro Habaan manhuuran wey. Maa buniya cala albaaili fahuwa baatil. Wixii baatil iyo xaaraan lagu dhisay xaaraam wey. Dekada Berbera, dekada Boosaaso, dekada Qardho, dekada Kismaayo, dekada Xamar, dekada Baraawe, marka kulli Soomaali baa leh. Nin gadi kara iyo nin go'aan ka gaari kara waana in baarlamaan go'aankaas gaaro. Soomaaliya heshiis nin geli kara ma jiro. Dowladda dhexe iyo baarlamaanka unbaa geli kara bas. Kakac wey wax allaale waxay geli karaan. Waana in la soo saaro Farmaajo. Qodobka koowaad, beesha caalamka waa inaad iska qancisaa, gaalada gaaladu dhashay oo xargaa ku xiray. Waa in lagula xidhiidhaa adiga lagaaga dambeeya dalka haddii la kudmaayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa in lagaaga dambeeyo. Diblomaasiyi weeye nimanka kale. Meel waa inaad ku xirtaa. Garowe ma tegi karaan, oo Kiiton Kismaayo ma tegi karo, oo ma tegi karo Gabre, oo UN ma tegi karaan, oo African Union ma tegi karaan, oo IGAD ma tegi karto, oo European ma tegi karto, oo Carab ma tegi karto, oo nin ay qaabili karaan oo dibadda ku qaabili karaan ma jiro. Waa inaad xirxirtaa dariiqyada oo dhanba, waa inaad xirxirtaa sukum saakum inaad ka dhigtaa. Baarlamaankuna waa inuu go'aan soo saara cad oo qeexan dalka yaa xukuma. Nin walba wiilkiisa baarlamaanku aqalka sare iyo aqalka hoose Xamar buu u fadhiyaa. Baarlamaanistihii xildhibaankiisii Xamar buu u fadhiyaa. Khalaas, shacabka wiilashaasaa matala, soo maa? Khalaas, nin kale oo matala ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda xalkaasaa matasha, laakiin ninka gobolka jooga waa la xurmaynaya. Walaalle, shacabka gobolka joogaa ku doortay. Ha, waxaan kaloo dhihi lahaa, lacagaha gobollada la geynayo, dowladda federaalku waa inay meel kasta joogto. Dhaqaalaha iyo mashaariicda waa inay gacanta ku hayso. Ma ayna leeyahay Shariif Sakiin ow lacagtan ho. War waxaan arkaynay 100 xildhibaan oo haddeertaan mooshin ka keenay Shariif Sakiin oo cayrinaya oo Raxan Weyne. Lacagta yuluq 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 Nairobi geeya. Haye, bangiyu ku shubtaa. Cabdiweligaas xaggee geeya? Kan Galmudug xaggee geeya? Caawdaq ma geeyo, oo Balamal ma geeyo, oo Dhabad ma geeyo, oo Gurceel ma geeyo, oo ma geeyo haddii ay kudmaayo, Matabaan ma geeyo, Ceelbuur ma geeyo. Xaggee buu geeya? Maxamed baa lagu soo celishada lacagta haddii ay kudmaayo. Axmed Madaale xaggee geeya lacagta? Geeda ma geeyo, Luuq ma geeyo, oo Baardheere ma geeyo, oo Buulaxawa ma geeyo. Waxaan maqlayaa isaga iyo Ina Sayid baa gatay, bariis gatay baan maqlaya. Fartaag baa bariiskii gata, Fartaag oo Amxaara oo najisa huraale ah baa gata haddii ay kudmaayo. Ha, Fartaag baa la qaban waaye. War Fartaag calankiisi waa dhacay haddii ay kudmaayo. Iyo inta Amxaar wada Amxaarka calankooda waa dhacay. Waa in shilinka meesha la geynayo dowladdu ay og tahay. Ma aha hebelow qaado ord ladka haddii ay kudmaayo. Shacabkiina wax ma gaarin. Hadhow taa lagu nici, lagu dhihi Farmaajo inkaari baa lagu habaari haddii ay kudmaayo. Dowladdu lacagta ay gobollada siinayso waa inay maamushaa iyadoo xurmaynaysa maamul goboleedka. Waa inay gacanta haddana ku haysaa maalkaas oo accountability ay jirto. Tuulo kasta la gaarsiiyo xaqeeda uu gaaro. Ya Afmadow xaqeeda waa inuu gaaro, Afmadow waa inuu gaaro, iyo haddii ay kudmaayo cirifka kale iyo Dhobley waa in xaqeeda dowladda ka soo gaaro. Inay dhedhemisaa la rabaa haddii ay kudmaayo. Marka inay dhedhemisaa la rabaa xaqeedii. Ya Jilib iyo Jamaame inay dhedhemiyaan, Xaafuun inay hesho xaqeeda iyo Qandala. Ma aha in Garawe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jawhar iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa lacagtu aysa dhaafin. Xaqa shacabka waa in loo geeyo haddii ay kudmaayo. Intaa waxaan leeyahay culamo iyo caamo ummadda Soomaaliyeed, ha la iscafiyo, ha la walaalabo, garbaha la isqabsado, cadowgeennu ha jabo. Gaalo waa noo cadow, waa isku kendiraysaa, waana kala qaybinaysaa, waana kala firdhinaysaa. Wiilasheena aan midayno. Hadda waxaan ka xumahay raggii ciidamada lahaa militariga oo hubkii la fakaday. Ilaan awal walba maleeshiya beeleed bay ahaayeen, fakaday, wadayaacay haddii la hubkiina la fakaday haddii la kudmaayo. Talow yaa u geyn doonaan? Waan ka xumahay haddii la kudmaayo, waan ka xumahay inaan isku mashquulsannahay innagii. Waa kana Gabre gabdhihiina ku nikinaya. Wakaas Gabre, wakaas ninka ragga ahow, waa kuwaa gabdhihii Daarood, gabdhihii Isaaq, gabdhihii Reexan Weyn. Wakaa Gabra ku nikinahaya, wakaa naasaha haysta, wakaa barida haysta, wakaa fuulfuulahaya, wakaa uureeyey. Aaway sinjigiinni? Aaway ragnimadiinni? Aaway caqligiinni? Aaway kartidiinni? Aaway dadnimadiinni? Aaway haddii laa kudma? Aaway? Wakaa Gabre, wiilka eyga huuraalaha ceeriinka cuna ayaa inka shaqaystay, isku kindiray, idin yeeriya, fartan kugu yeera idinkiina maaragtay rag ama ninkii nin caaya, qabiilkii qabiil caaya uu gees isu arko. Orayaara huh iyo ha haddaan ka baxno iyo beenta ka baxno, aan ka baxno. Waa kuwa wiilasha Ogaadeen, waa kuwa wiilasha ONLF, waa kuwa geesiyaalkeenni haddii ilahay kudmaayo, waa kuwa inay hubka u qaatay, waa kuwaas haddii ilahay kudma diyaar garoobay.
Adduunyada araskooda taagay udubkeeda ee adhi iyo geel iyo loy iyo aadamaha ubay ee aakhirkeed rogahayo ku erganahaye. Allahayow, Itoobiya dhammaan agga laga waayo, arligaan lahayn iyo Allow ubadka noo dhaafi oo istareex. Allahayow nasi oon kuna u Raage. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, adiga awood weyn lah iyo.
Ilaanimo e udcuuni adaa yidhi baryada waan aqbalayaaye ummadee rasuulkiyo adaa Aadam laga beeray, allahuma salli wasallam aleh, addoonsiga Allow naga dulqaad ku ergaanahay.
Addoonsi Allow naga qaad ku ergaanahay.
Allahayow islaam baanaho waan ku aaminaye, waxaan abaabuli xornimo aan ku aarsadaye, gaaladan asnaan caabudi iyo ehelka shaydaanka iyo kuwa wadeega kufriga daba amlaynhaya ayaan aarmil siidana inaan kaga hidlaynaye. Markii lagu adkeeya dhammaan olol la leefsiiyo, arxan waxay ka sugi maalinta gaali taal daraane. Anna waxaan ku aarsadan ayidii diintii Eebbahaye, abidkay intaa noolehe enarlada joogo alla bari maday karo kufriga lagu.
Waa wiilashii geesiyaalka ahaa, waa farcii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa farcigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ilaahayow, Ilaahayow guul idin sii oo Ilaahay xore oo Kenya Allow xore oo haddii Ilahay ku idmahayo. Yani waxyaalaha dhaxdinta leh wiilkan baan in tusaya, wiilkan yarka ah magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, ciidamada AMISOM baa ku dilay. Waa wiilkan yarka ah. Laba isma weydiin, wallahi baan laba isweydiin. Inta aan ka hadlayeyna Ilahay baa haddii Ilahay kudma. Waxaan ku gabagabaynayaa haddii Ilahay kudmahayo arrinta tan muhiimka ah oo baaraka Allahu fiikum anfaca leh. Waa tanaa suga, waa dhowr daqiiqo oo muhiim ah oo nin halyey ah ama halyey halyey dhalay ah uu jeediyey haddii Ilahay kudmahayo. Dhagaysta, waa kana walaalayaal. Waa kana, dhagaysta walaalayaal, waa kana walaalayaal. Waa halyeygii Garawe, waa geesigii Garawe, waa haddii Ilahay kudma wiilkaas oo hadda intaan ka warhayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu qaabilayo haddii Ilahay kudmahayo.
Warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho oo ahayd mid kaliya laaba. Waxaanay seenin warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi runtii isma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codadka xildhibaaneed buu kusoo baxayaa, laakiin waa islahaa wuxuu kusoo baxayaa cod shacab. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka cadaynay inaanay Itoobiya halkan ka talin. Gabdho waxaan u sheegayaa, caawa kugu daadsan tahay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegaya gacan qabta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahadcelinaya hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye suuxii xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigooda bacda Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay Farmaajo, 4 sano iyo ka badan baan kuu soo daba ordaynay. Caawa xarig miiskaan hawsha kaaga xariiqnay. Waa inaan waxaad wax alaaliya waxaad noo haysay soo bandhiga caawa. Waxaa muhiim ah oo aan arkayaa deer markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marafoonka la wareegay, waxaa goobtii dhan yimid saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ah ta ugu horreysa ee uu isagu tali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, ummadda Soomaaliyeed guul. Aan noolaano nabad, barwaaqo, bashbash. Baa saxaafadda kowka yaa soo mano.
Afkaaga caana lagu qabay, geesi gees dhalay, kaasoo kalea loo baahan yahay. Ee afar dhafoor qiiqoo tuugo ama Mareexaan ama Majartayna ama Hawiyo urayso isku kaya diraya, caqli ma leh. War culummada hala isu keeno oo inta xalaasha, dhalinyarada xalaasha ah la dhiirigeliyo. Dhalinyarada xalaasha waa la toogtaa, waa la dilaa, waa la xiraa, waa qaxeen, waa la barakiciyaa, tahriib bay ku jiraan. Inta mooryaanta khamriyo cabka gabdhaha ku geerashanaysa, waxaan leeyahay Farmaajow, culummo iyo caamada daarta inay ku taageerto fasaadka iyo gabdhaha Xamar lagu kufsanayo, meelaha khamrada iyo xashiishada iyo daroogada xir haddii Ilahay kudmayo xir. Mushaaraadkana bixi, shaqaalaha mushaarka sii, ciidamada mushaarka sii, odayaasha soo dhawee, culimmada soo dhawee. Ninkii aad u aragto kursiga inuu ku habboon yahayna u dooro. Ragga qabqabalyaalka gobollada ahne walaalayaal dheh, walaalla dheh, soo dhawee. Ma garat? Saasaan ku leeyahay, caadilna noqo.
Ciyaal maamo, ciyaal xaafadeed, ciyaal wada dhowr lo oo wada qurba joog ahne hareeraha ka dhigin. Odayaal rug caddaa, wada taariikh iyo cilmi leh, wada geesi halyey ah hareeraha ka muuqdeen haddii Ilahay kudmay. Dibadda markaad u safraysane waxa kula socdaan aragna haddii Ilahay kudmaayo, waxa hareeraha taagan aragna haddii Ilahay kudmaayo. Saasaan ku leeyahay, shareecada islaamkana xurmee, salaadana badi, ummaddana roob doon far inay amiirkii adiga ummadda adaa horjooge. War Ilaahay u noqda dheh, war Ilahay ha ka xishoonin. Maxaad ka xishoonaysaa? Dadka Ilaahay xasuusi, madaxweyne tahay, Ilaahay ka baqa dheh, walaalooba dheh, iscafiya dheh, qabyaalada ka taga dheh, Rabbigiin ka yaaba dheh, istikfaartaan badina dheh, walaalaan nahay dheh, af macaan ku hadal. Maxaad loo aamusantaha haddii Ilahay kudmaayo? Sida ciyaal maamihi haddii Ilahay kudmaayo hadal, xiniya isgeli oo ummadda kasbo, oo af macaan kula hadal, oo walaalnimo kula hadal, oo wax xun yaan lagaa arki, oo qabyaalada yaan lagaa arki, oo nin jeclaysi yaan lagaa arki, oo Soomaali walaale oo caadil u noqo. Oo Allah baan kugu dhaarshay, Allah baan kugu dhaarshay, Allah baan kugu dhaarshay, Soomaali caadil u noqo. Shanta Soomaaliya waa ku oyday, caadil u noqo. Haddaad caadil u noqotone, Ilaahay toddobada uu harkiisa hariyo, yowman laa dilla ilaa dillu, yaad ka mid noqonaysaa. Imaamun caadil. Beenna iska ilaaliya, khiyaano. Waxaa ka mid ah saddex qof oo Ilaahay uusan fiirin oo daahirin oo cadaab garangalahaya. Waxaa ka mid ah nin boqor, madaxweyne kadaab ah, beenlow ah. Waaba madaxweyne, maxaa been ku wata? Farmaajo, been iska ilaali. Waxaa ka mid ah shaykhun zani, oday sharmuuda, iyo nin faqiir oo kibray. Haddii Ilahay kudma, waaba cayr cayrta cunayo, qurba jooga, kibirkii baa ka batay. Marka anoo ree hebela, anagoo ree hebela, isku dir, munaafiqiin indhaha ka ciideeya, dumarkow, kuwa isku kindiraya, kuwa idin idaafaynaya, kuwa qabyaaladana dhex socda, kuwa gaalada taageersan, kuwa Amxaarada maaragtay qorshaheeda ka shaqaynaya, qabyaalad iyo qurun iyo najisnimo of dacuuha, ka tagu yiri Nabi Maxamed sal ly slam, fa inahaa muntina buu yidhi. Ka taga, waa qurune. Ka taga, waa qurune. Ragga qabiilka ku faanaya waxaan leenahay xadiidka Nabi Maxamed sal ly slam: waxaad ka soo baxday farjiga aabbaha baad ka soo baxday. Farjiga shahwadu waxay ka soo baxday farjiga aabbaha. Xadiidka Sunan Abi Daa'uud, xadiidka saxiixa ah, nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya faaciduuhu bihani abiih walaa taknuu bih. Kuwa qabyaaladda ku faanaya, anoo ree hebela, anagoo ree hebela, tol beelay, waa nala dhacay, waa nala boobay, ka kaca fadhiga, brra, kuwa ku haya, waxaan leenahay si Nabi Maxamed yidhi dhaha: dhalfadii aabihiin qaniina, dhalfadii aabihiin qaniina. Dhalfadaad ka soo baxdeen, fanjartaad ka soo baxdeen, xubinta taranka ee farjigaad ka soo baxdeen, shahwadu halkaasay ka soo baxdaa. Uf weeye marka halkaa qaniina, dhalfadii aabihiin qaniina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soomaaliya guulaysto, hana midowdo, hana israacdo. Waxaan gafay waa nafya shaydaan, canaantaydana u dulqaata. Wixii kalene Ilaahay bay ka timid oo sax ah, Ilaahay bay ka timid. Wixii aan gafayna waa naf iyo shaydaan. Soomaali mid wiilkaasna Farmaajo deg deg u qaabil, tacliin iyo jaanis iyo fursad fiicanna siiya haddii Ilahay gudmaayo. Halyeyga Soomaaliyeed marna abti baad u tahay, marna adeer baa u tahay. Mareexaan iyo Majeerteen baa iska dhalay. Saasaa looga baahan yahay faraca Majeerteen iyo faraca Mareexaan iyo faraca Hawiye. Sidoo kale wiil Hawiye ah waa inaad qaabishaa, ilaa waxaan qabyaalada lagu dhaqmaya sooma. Wiil Hawiye ah oo geesiyana waa inaad qaabishaa, wiil Raxanweyn ahna waa inaad qaabishaa, wiil Dir ahna waa inaad qaabishaa, wiil Isaaq ahna waa inaad qaabishaa. Shan wiil isu keen, hal mar u khudbee marka Soomaali ayagoo garbaha kaa taagan. Sidii adeerkaane maxaa wacay jaalayaal ha oranin, yaa lagaa dareemin. Maxaa wacay jaalay, yaa lagaa dareemin. Waxaas dilaa gudmay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya israacdo, ha midowdo. Salaaddii maqribkaa bay ka tagtay.